الحديث 23. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأ أو تملآن ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم.
Alxadiidu athaalith walcishruun, xadiidka 23eeya. Can Abi Maalik, Abi Maalik ayuu ka wariyey Imaamu Muslim, saxaabiga kunyadiisa la yidhaha Abi Maalik, magaciisana la yidhaha Alxaaris ibnu Caasim Alashcariy radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Alxaaris ibnu Caasim: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adduhuuru, dahaaro qaadashadu, shatruliimaani, waa iimaanka niskiis. Dahaaro qaadashadu waa iimaanka barkiis weeye. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi lafdigaas ahna, tamla'u waxay buuxidaa almiisaana, miisaankay buuxidaa. Wa subxaanallaahi, subxaanallaahina iyo walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, tamla'aani, labadaas kelimo waa buuxiyaan. Ow tamla'u, amase kelimadaas way buuxidaa, maa bayna asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka inta u dhaxayda. Wasalaatu, salaadu, nuurun, waa iftiin. Wasadaqatu, sadaqadu, burhaanun, waa xujo. Wasabru, dulqaadku, diyaa'un, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun, xujuu kuu yahay, laka adiga, aw calayka, ama dushaadu xujo ku yahay. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, waa kallahaa, fa baa'icun, fa kullu shaksin, qof kastaaba, baa'icun, waa mid gadaya, nafsahu, nafsadiisa, fa muctiquhaa, markaasuu naarta ka xoraynaa, aw muubiquhaa, ama waa halaagaa. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkan waxaa wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaha Abi Maalik, magaciisana la yidhaha Alxaaris ibnu Caasim Alashcariy radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Alxaaris ibnu Caasim: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: adduhuuru, dahaaro qaadashadu, shatruliimaani, waa iimaanka barkiis. Maxaa loola jeeda dahaaro qaadashada? Qofka inuu weyse qaato, inuu janaabada ka qubaysto, najaasada inuu iska mayro, gabadhii inay caadadii ka qubaysato iyo nifaaskii, waa iimaanka barkiis. Maxaa loola jeedaa? Laba macno ayaa mid lagu fasiraa. Macnaha ugu feecan waxay tahay iimaanka waa diinkii o dhan baa loola jeedaa. Ilaa iimaan cinda ahli sunna waljamaaca waa ictiqaad biljanaan, qalbiga in laga caqiideeyo, wa qowlun billisaan, carabka looga hadlo, wa camalun biljawaari, xibnahana laga camal falo. Iimaanku waa diintoo dhan, waajibaadka dhan samayntoodu iimaankay ka mid tahay, sunnooyinka samayntooduna iimaankay ka mid tahay, xaaraanta ka tegiddeeduna iimaankay ka mid tahay. In laga tagaa iimaana, in la sameeyaa waa macsi. Diintoo dhan marka waa iimaan. Diinkuna labuu ka kooban yahay: tarki iyo ficli. Tarki Iyo ficil oo waxaa la idhahdaa altaxliyatu bacda takhliya. Altaxliyatu bacda takhliya la yidhahdaa. Takhliya waa inaad dharka wasaqdaa iska siibto, taxliyana waa inaad labisato. Marka dharka labiska wasaqdaa inaad dhigto iyo labiska fiicanoo nadiifka inaad qaadato, yaa horeeya? Inaad labiska wasaqdaa dhigtaa horeeya. Qofka hadduu rabo inuu labisto, ma dhici karto isagoo wasaqdiisii sita inuu kii kaleen dusha ka gashado. Ee waxaa la rabaa marka hore intuu labiska wasaqdaa iska dhigo oon isnadiifiyo qubaysto, kadib uu dharka fiican qaato. Qofka diinka islaamkuna waa nuucaas qaadanaya. Faman yakfur bidaaquut wa yu'min billaah. Fiir, qofka daaquudka ka kufriya oo ka taga horta alla qayrkiisa in la caabudo, iimaankana qaata oo Ilaahay rumeeyo. Marka diinulislaam oo dhan waa labo, waa tarki iyo ficli. Tarki waxa weeye qofku inuu ka tago kufrigii iyo macaasidii dhammaan, waa iimaan. Daacaadkii inuu sameeyaana waa iimaan. Diintu waaba labadaas bis, inuu qofku ka tago macaasidii, kufrigii, shirkigii, macaasidii dhammaan inuu ka tago waa iimaan. Daacaadkii oo dhan qalbigii iyo xibnihii kale inuu ka sameeyaana waa ficilo, waa iimaan. Marka waxaa lagu fasiraa iimaanka diintii oo dhan. Dahaaradaana waxaa lagu fasiraa dahaaradii xisiga ahayd iyo tii macnawiga ahayd. Shirkigii inaad iska dahirto, najaasadii iska dahirto, janaabadii iska dahirto, xaydkii iyo nifaaskii gabadha iska dahirto, dhammaan najaasadii macnawiga ahayd oo shirkigii iyo macaasidii ah, ila shirkigu waa najaas, inama almushrikuuna najas, iyo inaad daacaadkii samaydo. Marka najaasadii oo xisiga ahayd iyo macnawiga labadaba inaad iska dahirtaa waa tarkigii, xumaantii ka tegiddeeda wey. Daacaadkii samayntoodana waa iimaankii barkiisa. Marka diintuna waaba labadaas, diintii oo dhan waa labadaas, waa ficli iyo tarki. Ficil waa inaad samaydo daacaadka, tarkina waa inaad ka tagto waxyaalihii xumaa xisan wa macna, wixii xisiga ahaydoo loo jeedo najaasadii iyo janaabadii iyo xaydka, iyo wixii macnawiga ahaa, kufrigii iyo shirkigii iyo macaasidii, intaba inaad ka tagto. Marka adduhuuru dahaaro qaadashada nisfuliimaani waa iimaanka barkiisa. Marka macnihii waa cadya markaas siduu bar u yahay. Macno kale, iimaanka waxaa loola jeedaa salaada, maxaa yeelay Qur'aanka ku tilmaamay salaada iimaan. Wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, alla ma ahan mid iimaankiina dayacaya. Ijmaac ayuu Imaamulqurdubi ku soo guuriyey iimaankaas in loola jeedo salaada. Marka dahaaradu waa salaada barkeed. Adduhuur mogta waa shardu salaa, waa salaada shardigeedii wey. Marka waxa weya salaada barkeed wey dahaaradu. Maxaa haddaadan dahaaro qadan salaad ma geli kartid. Iimaanka marka in loola jeedo salaadii, dahaaradana markaas waxaa loola jeedaa tii xisiga ahayd, xisigiiyaa loola jeedaa, weesadii iyo nijaasada layska mayr iyo qubayskii wey. Marka waa salaada barkeed iyo in macno guud loola jeeda, labada macnaba sawa, labada macnaba Sheekh Maxamed Saal Cuthaymiinna wuu tilmaamay. Aduhuuru dahaaro qaadashadu shatruliimaani waa iimaanka niskiisa. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi lafdigaas ah tamla-u way buuxidaa almiisaana, miisaankay buuxidaa qiyaamaha. Alxamdu lilaahi inaad tidhaahdo, mahad dhammaanteed Allah iska leh, amase jinsulxamdi Allah mudan inaad tidhaahdo, berri qiyaame miisaanka aad u buuxida. Ilaa berri qiyaame xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaagiyaa laysku miisaama. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum muflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Qofkii miisaankiisii cuslaado qofkaasaa liibaanay, qofkii miisaankiisu fududaado qofkaasaa khasaaray. Marka waxa miisaanka cusleeyaa alxamdu lilaahi wey oo buuxiya. Marka waa badso.
Alxamdulilahina mahad dhammaanteed iyo ammaan kaamila Allah iskale wey. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi tamla way buuxidaa almiisaana miisaanka. Wa subxaana allaahi, subxaana allaahi iyo walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi tamla'aani way buuxiyaan, ow tamla'u ama way buuxidaa maa bayna asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka inta u dhaxayda. Subxaanallaahi macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa ka fog nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Nuqsaan iyo ceeb oo dhan Alle ka fog wey. Wax kasta oo nuqsaan ah, addoommada in la shabaho ah, wax kastaoo ceeb ah, Alle waa ka fog yahay, ma taabato. Sidaas weeye. Marka waa nafyi iyo ihbaat wey alxamdulilah iyo subxaan allahi. Waxa weeyaan subxaan allahi waa nafyi, Allaad waxaad ka anfine nuqsaan oo dhan. Alxamdu lilahina waa ihbaado, Allaad waxaad u sugay kamaal oo dhan, kamaal oo dhan. Marka tan dambe wa subxaan allaahi walxamdu lilaahi tamla'aani ow tamla'u, owdan shaku raawiya la dhahda. Saxaabiga wuxuu ku shakisan yahay inuu nabigu yidhi tamla'aani iyo inuu yidhi tamla'u. Xagga macnahana waa isku mid ee saxaabigaa ku dadaala lafdiga nabiga inuu yidhahdo. Xagga macnaha waa isku mid oo macnaha wuxuu noqonaa sidaan fiiri. Daa tiraa tamla'aani waxay noqoneen subxaanallaahi iyo walxamdu lilaahi labadaas kelimo aa tamla'aani buuxiya maa bayna asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhoolyaalka inta u dhaxayda. Tamlowna waa sidaas oo kale oo waxay noqonayaan wa subxaanallaahi walxamdu lilaahi kelimadaas bimacnaa alkelima ka soo qaaday, kelimadaas tamlow way buuxda. Subxaanallaahi alxamdu lilaahi jumladaas ah bimacnaa kelimaad iska leeda, ilaa waxa weeyaan Qur'aanka iyo sunnadaba kelima waa la yidhaahdaa kalaam dhan oo mufiid ah. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, kallaa inaha kelimatun. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Markaasaa Alla wuxuu yidhi inaha kelima, waa kelima, waana jumlooyin badan. Saxaabigii waxa wey Sufyaan bni Cabdillahina shalay anaga soo marnay, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayra. Kelimad idhe marka qowl idhe, qowl la yidhi haddana meeqale qul aamantu billaahi uma astaqim. Marka qowlaa la iska leeyahay, kelima la leeyahay, iyadoo loo jeedo kalaam mufiid. Marka tamla'u kelimadaas oo ah subxaan allahi walxamdu lilahi way buuxdaa maa bayna asamaawaati waalard. Marka macnuhu hal meela wada wey. Wasalaatu salaadu nuurun waa iftiin. Salaadu waa iftiin oo qofka way nuuridaa. Waa nuurun fi lqalbi, qalbiga nuuray ka dhigtaa salaaddu. Markuu qofku salaada tukado isagoo salaadiisa ku khushuucaya oo qalbigiisu xaadir yahay, qalbigiisu waa iftiima. Wa nuurun fi lwejhi, wejigana nuuray u tahay salaaddu. Qof salaada tukada iyo qof kale iskuma weji eka. Wa nuurun fi lqabri, qabrigana nuuray u tahay. Wa nuurun fi lmaxshar wasiraad, maxsharka iyo siraadka marka la maraa salaaddu waa nuur. Maalinta qiyaamaha maxsharka la iskugu yimaad, nabiga sala allahu calay waslm wuxuu sheegay qofka oo muslimka ah oo mutu muxamedka ah inay in alla xibni intuu ka weysaysan jira u iftiimayaan. Marka salaadu waa nuur, nuurun fi lqabr wa nuurun fi lwejh wa nuurun fi lqabr wa nuurun fi lmaxshar. Intaba nuuray u tahay, intaba nuur ayay u tahay iftiin salaada. Salaada oo waxa weeyaan laakiin qofku uu qiimaha u yeesho ilaashaday oo uu waxa weeyaan qalbigiisa arkaanteedii waa la yimid, shuruuddeedii waa la yimid, waxa weeyaan khushuuceedii iyo qalbigiina waa soo xaadiriyey. Salaada noocaasa way salaada nuurka ah. Salaaddu waa nuur. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun waa xujo. Xujo macnaha waa daliil calaa sidqi iimaani almutasadiqi. Salaadu waa xujo tusayda qofka la baxay inuu muumin yahay, qofka bixiyey iimaankiisay tusayda. Sababtoo ah maalka waa shay aad loo jecel yahay. Qofku marka ma bixiyo ilaa wax uu ka jecel yahay inuu raadinayo maahan. Qofka marka maalkiisii uu jeclaa bixiyey waxay tusaydaa maalkiisa wuxuu ka jecel yahay raalli ahaanshaha Ilaah.
Ilaahay raalli ahaanshadiisuu ka jeceliy, jannada Alluu ka jeceliy, iimaankaasa qalbiga uga jiro. Qofka maalkiisa isagoon cidna isku tusayn bixiyey. Marka waxa weeyaan sadaqadu waxay daliil u taho, burhaan u tahay qofka mutasadiq ahi bixiyey inuu yahay qof Ilaahay rumaysan oo iimaan leh, iimaan leh. Wasabru, dulqaadkuna, diyaaun, waa iftiin, waa iftiin. Salaaddii waxaa la yidhi nuur wey, laakiin sabarkii waxaa la yidhi diyaa, waa iftiin. Diyaagana qoraxda ayaa lagu tilmaamay. Qoraxda ayaa la yidhahdaa diyaa. Jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa diyaaga waa nuurun fiihi xaraara, waa iftiin kulayl ku jiro. Qoraxda taas iska leh, saas darteeda ayadaa diyaa loo yiri. Nuurka kalena waxaa nuurna waxaa la yidhahdaa waa iftiinka aan kulayl ku jirin. Dayaxa nuuruu leeyahay, kulaylna kuma jiro, nuura la yidhaha marka isaga qamar. Qoraxda maadaama kulayl ku jiro waxaa la yidhaahdaa diyaa. Sidaasoo kale salaada tukashadeed waa fudud qofka Ilaahay u fududay, laakiin fiiri sabarka, sabarka kulaylaa ku jira, iyo kulaylaa ku jira, xaraaraa ku jira, dhibaataa kugu dhacday, qadarka Ilahay inaad ku sabartaa la rabaa. Qalbigiyaana gubanaya, fiiri, kulaylaa ku jira. Daacada laftirkeeda inaad ku sabarto, ilaa sabarku waa saddex: asabru can ilmacaasi, inaad macaasida ka sabarto; wasabru calaa daacati illaah, daacada Alle inaad ku sabarto; wasabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, waxyaalaha Ilaahay kuu soo qadaree dhib kale inaad ku sabarto. Sabarku waa saddex. Asabru can ilmacaasi, macaasida inaad ka sabarto. Qofka waxa weeyaan waa xoogaa waa baahan yahy, maalkii islaameed oo daganu arka, naftu waxay leedahay cidna kuma jeedee, waa bannaan tahay, qaad. Sabara raba markaas, iimaan celiyaa la raba oo uu ka sabro. Shahwaa jirta, nacuudu billaahi minhaa, zinuuba u dagatay. Nafti waxay leedahay shahwadaada gudo, iimaan celiyaa la rabaa oo idhaa ka joog. Marka macaasida in laga sabraa la rabaa, laakiin waxay xanuunay leedahay, xanuunay leedahay. Waxa weeyaan daacadii lagu sabraa la rabaa. Qofkii waa gaajoona, waa ooma, waa soomay, naftiisiiyuu ka celina. Waa awoodaa xagga banu aadan ahaan inuu wax cunto isagoo loo jeedin cunoo cabo ka dhergo, laakiin wuxuu og yahay Allah kuu jeeda, isagoo marka u baahan uu naftiisii ka celina. Qofkii waxaa dhacda caawa fiidka hore o dhanba inuusan hurdin, qof iska lafuhu xanuunayaan wey, laakiin mar haddii adinka hore la gaaro hurda imaanay, xataa kii caawa dhan gelgalaaya waa dhaca. Saacaddaasi adinkii dambe markuu dhaco, ugu dambayn qofkii inuu soo kaco oo daacadii Ilaahay aado oo uu naftiisa daacadii ku sabar siiyo, iimaanay u baahanta, waa sabar. Marka asabru can ilmacaasi wasabru cala adaacaat. Kan saddexaad waa maxe? Wasabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, qadarka Alle xanuun kale. Iimaankiia laga mid dhiga, fiiri. Maxaa yeelay adoon iska jirin, meesha iska joogo, darsigaaga iska dhegaysaa, dukaankaaga gadana, bakhaarkaaga dhex fadhiyo, xafiiskaaga fadhiyaa laleeyahay carruurkii hebelaa waa tegey, waa carruurkaa dhasheed, maalkii markaba kaa la degay aa laleeyahay. Arrinta xataa adoon laguu soo digin aa waxaa dhacda si daf deg dega inay kuu soo gasho. Saas darteeda qof iimaan leha awoodo markaasoo kale inuu isceliyo oo yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, awalba annaga dhan Allaana lahaa, isagaana u noqonayna. Marka iimaankay ka mid tahay, arkaanul iimaanta lixday ka mid tahay sabarka oo qadarka lagu sabro. Qofkii kaleeto waa iska argagaxaa, balaayagu dhacdayo, waa hoogayo, waa ba'ayo, balaa dhacdayuu leey. Asaguna markuu cabaar qayla dhaansho ajarna waayuu iska sabra, ajarkiiu weyna, laakiin wax soo xasili ma. Laakiin maxaa la rabaa? Inama sabru cinda sadmati uulaa. Sabarka ajar wuxuu leeyahay marka ugu horraydo xanuunku jug kugu yidhaahdo oo lagu soo sheegay dhibaatada, markaas weeye marka uu ajarka leeyahay. Marka sabarku waa saddexdaas: inaad daacaadka naftaada ku sabar siido. Waad arkaysaa salaadda taraawiixda halkaas waxa weeyaan masjidkaas duhurkii meeqaad tukata? Bannaankaa lagu tukadaa soo ma? Laakiin meeqaad taraawiixii soo istaagi karta? Waa jus qur'aan ogow, ma ahan laba jus xata, laba saf, saddex saf. Inta kale qayrka waa rabaan soo ma?
Laakiin naftiyaa diidday, sabaran la arag. Mideeda kale, dadka taagan fiiri, u fiirso. Soo uma jeedid? Waxaad arkaysaa oday dhacay ee 80 iyo dhowr jiro iska taagan iyo wiil. Marka sabaray rabtaa. Odagaas waa iska taagnaana, waa dulqaadana, waa ku sabra. Wiilkii 20 jirka ahaa lugtaanu mar isku dheerayna, tanu isku dheerayna, waa taagnaa weyna, afar ragca marka mareedu ka dhaqaajina. Marka waxaa marka xoog inaysan ahayna dareemi. Iimaan wey, ma ahan xoog, xoog ma ah, waa iimaan, iimaan wey. Marka daacada lagu sabro waa sabar, macaasida laga sabro waa sabar. Ilaahay waxa uu kugu soo qadaray dhibkaahe nafta iyo maalka ku imaanaya inaad ku sabarto oodan argagixin. Ee dhibku marka ugu horreeyo kugu yimaado, laguu soo degi maa adoon iska jinaa laleeyahay shaygaas waa tegey, inaad markaasba naftaada celidoo tira inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka sabarku marka qoraxdii oo kalea laga dhigay, isaga kulaylaa ku jira, waa qaali, qofka laga heli karaa yar. Waalqur'aanu qur'aanku xujatun xujo weeye, laka aduu xujo kuu yahay, ow amase calayka dushaaduu xujo ku yahay. Qur'aanku ama aduu xujo kuu noqonaa ama dushaaduu xujo ku noqonaa. Qur'aanku ama aduu xujo kugu noqonaa ama xuju kuu noqonaa. Oo waa maxay? Waa nagii soo marnay, waxa weeyaan kitaabka alle loo nasteexeeyo. Xadiiskii waxa weyaan Abi Ruqaya Tamiim ibn Aws Addaari, ya kitaabka alle in loo nasteexeeyo, nusxigaas qofkii u nasteexeeya, Ilaahay kalaamkiisii barta, u caqiideeya kalaamka alle inuu yahay, xuduuddiisa ilaaliya, wuxuu amray sameeya, qofka qur'aanka u nasteexeeya nusxigii aan soo marnay, qur'aanku isagaa u dooda barri qiyaamo, isagaa u ergeyna. Qof qur'aanku u doodayna xujoobi ma. Qofkaan u nasteexayn ee kalaamka alle ka jeesta, maba baranba, maba dhegaysan, wax uu qur'aanku diidaya iyo wuxuu amray midna war kama hayo, ama waa maqleeh waa ka jeestay, bacda cilmiguba ku caasi. Qofkan kitaabka alleba wax waraba ka hayn, ama war waa ka hayaa isagoo ogu iskaga tumana, kitaabka alle uma nasteexayn, qofkaasna waa qofku la dooday, waa qofka qur'aanku la doodayo. Qof qur'aanku la doodana xujo heli ma. Kullu naasi dadka dhammaantood yaqdu waa kallaha, qof walba subaxdii waa kallaha. Fa baa'icu nafsahu, fa kullu shaksin qof kastaaba baa'icu nafsahu nafsadiisuu gadaa. Fa muctiquhaa waa xorayna, oo allunta ka gado uu xoraynaa, naarta ka xoraynaa. Ow muubiquhaa ama waa halaaga, oo shaydaan unta ka gadu halaaga. Qof aan dhaqaaqayn lama arko subaxdii, qof walbaaba un meel u dhaqaaqa. Qofkuna macnola'aan ma ahane, waa gadaa naftiisiiu gada, qof ilaahayuu ka gadana. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Dadaa ilaahay ka gadaa raalli ahaansho ilaahay raba, dadna ibliisay ka gadayaan. Soo ma jeed? Ibliis ay ka gadanayaan. Marka wax ka dhexeeya male. Kii ilaah ka gaday naftiisi waa xoreeyey, naaru ka xoreeyey. Kii ka gaday ibliisna naftiisi waa halaag. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey.